Wada ama kuwan afka duuban ha noqoto ama kuwan jawaasiista ee u shaqeeya dowladaha kale ha noqoto, waa noqon karaa. Dee cadowga Soomaalida leedahay ee la yaqaana waa noqon karaa. Ee waxa weeye, ma garanaysaa, tol gaalo cid kastaba ha ka ahaade, dadkaasay faa'iido u leedahay. Dadkaasa waxaa weeye, ma garanaysaa, dalkeen inuu burbursanaado oo dukumentigeenna uu liito oo lacagteenna iyo dhaqaalaheenna iyo saameynteenna aynu ku leenahay Geeska Afrika ay hooseyso, dadkaasay faa'iido u leedahay. Qof Soomaaliya oo caadi ah faa'iido uma leh. Arrinta la dagaalanka nimanka la yidhaahdo Shabaab iyo Xasan, annagu horta Ilaahay baa quluubta dadka daabacda. Annagu dad baa ibni aadan baanu nahay. Ibni aadanka waxaa la yidhi Islaamka Ilaahay wuxuu ku yidhi Ilaahay baa xisaabtooda iskale. Hadduu qofku dee ku dhaho muslim baan ahay, dhiiggiisiya wixiisa waa ka xaaraan. Sidaa daraaddeed dowladdani in ay guluf qaadaysana waa noo sheegtay, waana ka muuqatay oo maalin kasta meel bay qabanaysay, maalin kasta meel bay galaysay. Laakiin dagaalkaasu mid very organized oo habaysan oo khuburo military intay dejisay ciidanka saadka.